Xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama ayaa maanta ka qabsoontay halkan oo ah Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadda xafladda qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, maamulka jaamacadda Horn ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Haramaya ee dalka Itoobiya. Boreyntii ayaa waxaa munaasabadda hadalka ay bafurtay guddoomiyaha boodhka jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama, Marwe Bahja, waxayna sheegtay:
Waxaynu joognaa xafladda ardayda qalinjabinaysa dafcaddii toddobaad oo aan ka warqabno in ay dhammaantood doorkan ardaydaasi ay imtixaankii comprehensive-ka ee externalka ahaa dhammaantood ay ahaayeen toddobadii batch ee soo maray groupkii keliya dhammaantood ka wada pass gareeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkoodii ku soo tabcay ee muddada dheer soo garab taagnaa ee intaa juhdi ku bixinayay. Ardaydana waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Jaamacadda waxaan muddooyinkii u dambeysay aan ku howlanay sanadkaa ugu dambeyn in xidhiidho caalamiya oo kala duwan aan samayno, ku dalka iyo ku dibaddaaba. Xidhiidhada dalka waxaynu la samaynay jaamacadda Burco ee Somaliland. Sidoo kalena waxaan hore noola shaqaynayay jaamacadda Haramaayo. Hadda laba group oo waxaa jira organisation oo biyo baadhe iyo group kaloon la shaqayno, hawl ay noo socoto wada shaqayneed. Jaamacad ahaan waxaa noo qorshaysan insha Allah inaan ay jaamacaddu, maadaama hadda aan helnay dhul ay leedahay, muddooyinka dhowna ay heli doonto dhismo u gaara jaamacaddu, maadaama jaamacadu ayna ka maarmayn dhul ay leeyihiin inay helaan, ayna ka maarmayn inuu kale kusii jiri karin.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Horn ee Boorama.
Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda qalinjabinaysa. Kuma hadlaya afkaygii marka aan leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo maanta ardayda qalinjabinaysa, laakiin waxaan ka hadlayaa gebi ahaantiinba.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon iyagana hambalyeynayaa waalidiintan ka mid ahaa ee ubadka qalinjabinayo oo dadaalkii ay soo wadeen ku guulaystay, iyagana waan hambalyeynayaa.
Horta jaamacadda Horn International University aas-aaskeega waxaan ka soo qaadanay jaamacad branch Etoobiya ka mida weeye. Saa laajirgeed curriculumkan isticmaallo oo aad u muhiima. Haddii arday la rabo in la soo saaro, ardayga la soo saarayo curriculumka la dhigayaa soo saara. Saa laajirgeed nooca curriculum aan isticmaallo ama manhajkaan isticmaallo jaamacadda Horn ee Ethiopian ka soo qaadanay, kaasoo aan ku salayno uun markaa waxyaabihii qiyamkii ee waddankeenu inagu lahaa. Saa laajirgeed waxyaabaha unique ee jaamacaddu ay samayso waxaa ka mid ah meelaha kale ay kaga duwan tahay inay bulshadii wax ku celiso, bulshadii inay dib wax ugu celiso.
But the fruit is sweet. So you are going to enjoy the fruit of education in the world of work. So today's graduates, I would like to again and again and again would like to say Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Waalidiintii iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay halkan soo gaadhaan, waxaan leeyahay Allaha ka abaalmariyo, idinkana Allaha idinku anfaco waxaa barateen. Waxaa barateenna insha Allahu tacaala Allaha ka dhigo mida ummadda iyo diintaba ugu anfacdaan ood ugu gargaartaan.
Annagu markaa waxaan nahay aqoon-yahanada gadaal ka support garaynayaa jaamacaddan ee raac siday u socoto raacsan, ogolna, rabana inay hore u socoto. Waxaan markaa leeyahay xagga idinka ardayda fariimihii intaan jaamacadaha oo dhan waan wada dhegaysanaynay maalmahan, waddanka oo dhan way ka socotay. Fariintu waa clear. Fariinta ugu horreysa waxay ahayd hambalyada ugu weyn waalidkaa leh, waalidkana waxaa horeeya hooyada. Marka hooyada horta u sacbiya, taas waa fariintii ugu horreysay.
Ta koowaad oo ah in loo hambaliyeeyo ardayda qalinjabinaysa maanta, ay maanta farxaddooda tahay, ay farxaddu ay ka kooban tahay saddex qaybood: tii waalidiinta, tii ardayda iyo tii macallimiinta wakhtiga badan soo geliyey ee dadaalka badan iyo juhdiga badan soo geliyey, iyaga laftarkoogu farxad maanta weyn ay u tahay. Ta labaadna waxa weeyaan dardaaran oo ah in la dardaaran ardayda oo inagu tusaaleeyo maanta way qalinjabiyeen, laakiinse waxbarashadu maanta intaan kuma koobna.
Way badan tahay.
Cidda leh ducada iyo hambalyada oo ah waalidiinta ardayda maanta qalinka beddelatay, soo barbaariyey, u suurtogeliyey inay maanta halkaa yimaadaan. Aad iyo aad baad waalidiinta u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinku anfaco waxaad barateen.
Guddoomiyaha jaamacadda Horn oo geestiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan madasha aad ku sugan tihiin waa madasha qalinjebinta dufcadda toddobaad ee jaamacadda Horn International University, oo ay ka qalinjebinayaan 87 arday oo digriya iyo qaybo kale oo markaa dibloma oo 100 arday isku dhawaanaya. Dhammaantood waxay u badan yihiin kuliyadahan sidaad ku taqaaneen jaamacadda, waa kuliyadaha caafimaad iyo kuliyadda leadershipka. Ardaydani maanta waxay soo mareen imtixaanka OSCE-ga oo external ah, oo maanta ay nala fadhiyaan intii ka qalinjebisay ama imtixaankaasi soo baastay. Jaamacadda waxaa u qorshaysan, insha Allahu, in lasii xoojiyo tayada waxbarashada, lasii xoojiyo cilmi baarista, sidoo kale adeega bulshada, isticmaalka tiknolojiyadda ee xagga aqoonta. Waxaan ka codsan lahaa qalinjabiyaasha inay dhammaantood istaagaan. Qalinjabiyaasha, anigoo tix raacayna dhammaan shuruudaha jaamacadda, waxaad dhamaysateen course-kii iyo creditkii laydinka baahnaa. Waxaad soo baasteen dhammaan imtixaanaadkii jaamacadda. Waxaad soo baasteen imtixaanaadkii dibadda inooga imanayay. Waxaad dhamaysateen oo idin ansixiyey dhammaan sanadka jaamacadda 25-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Anigoo tix raacaya shuruucda registrarka iyo senate-ka, waxaan maanta dhammaan qalinjabiyaasha halkan iyo hor jooga aan mara ka nahay oon idinka marakacaynaa inaad dhamaysateen sifo sharciya waxa la wixii laydinka baahnaa digriyada iyo dibloomooyinka jaamacadda Horn International University. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Profesor Siciid Habane, waxayna shaaciyeen.
Oo inoo farxado halkan kulanka madaxda iskugu timid inaan farxadda kala qayb galno qalinjabiyaasha ardadeenna ah jaamacadda soo barbaarisay iyo waalidtaaka soo geliyey. Labadaba waxaan leeyahay saddexdaba inamada waxaan leeyahay kuwii guulaysta ee dalkooda dadkooga anfaca qalinjayaashu Ilaahay idinaga dhigo, insha Allah, kuwaasaad noqon doontaan.
Jaamacaddan Horn waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan marka la eego gobolka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxyaabaha aan ku xusno waa jaamacad koobsatay ama dhammaysatay imkaaniyaadkii lagu tayeyn lahaa waxbarashada iyadoo ay bixiso.
Waxaan doonayaa inaan hambalyo idhaahdo ardayda qalinjabinaysa, waalidkooga iyo jaamacadda guud ahaanba, waayo hawshaasi waxay ahayd hawl dhinacyada laga taagan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In aanad shaqa raadiye noqon ee aad adigu shaqa abuura noqoto. Jaamacadda Horn International University tusaale nool bay haysataa marka la leeyahay ardayga adigu shaqa abuure noqo ee ha noqonin shaqa raadiye.
Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul, Ilaahay inuu idinku simo cilmigiinna inaad ku anfacdaan qarankiinna, qoysaskiinna iyo nafiina.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Horn International ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, Waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.